Idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaad halganka nala gashaan oodna taageertaan, cod nagu taageertaan, aadna garab joogsataan baan idinka rajaynayaa. Maanta dagaal baanu ku jirnaa, halgan baan ku jirnaa oo dhulkayagii iyo baddayadii baa la rabaa in la gato, oo qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed baa isku soo qaawiye inuu dadkayga halkay ku noolaayeen iyo dadkiiba ay gataan. Markaa Soomaaliya waxaan ka rajaynayaa inaad codkayga nii shargaraysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelana fariin baan u diraya. Xasan Sheekh, waajib baan kugu leenahay muqadasa inaad dalka Soomaaliyeed aad difaacdo. Ciidda iyo calanka Soomaaliyeed bay hoos joogaan dadkaasi gobolka Awdal, Saylac iyo Lugaya iyo Boorama iyo Baki. Dadka halkaa degan waxay xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay garab joogsato oy taageerto. Waa qarankii Soomaaliyeed, adigaana ka mas-uula. Markaa taageero ayaan diyaar kaaga nahay. Annagina waan midownay, wax badan baan lahayn madooba, maanta waan midowsannahay. Inaadna garab joogsataan kaaga baahannahay. Sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maanta waxaa lagaaga baahan yahay taageero. Adigana waxaan kaaga baahannahay inaadna garab joogsato sababo badan darteed. Dadku waa dad Soomaaliyeed, reerka laga iibiyana waa Soomaali maaha. Etoobiya in laga iibiyaa la rabaa dhulkayagii, annagoo taagan baa dhulkayagii la rabaa in la iibiyo. Marka inaadna garab joogsataan doonayna. Adiguna halgan aan back up lahayni ma guulaysto. Halgankii Khaatuma wuxuu ku guulaystay back up buu lahaayoo shicibka ayaa back up u ahaa, dadka meesha degaankuna back up bay u ahaayeen. Waxaa kaloo ugu weynaa oo guushii Khaatuma keenay Siciid Deni oo madaxweyne ahaa, oo si hagar la'aana u taageeray halgankaas, oo guushaas in la helo oo la gaadho kow ka ahaa, isagiyo garaadadii iyo intii kale taageertaba. Maanta waxaan rumaysanahay hadduu Siciid Deni isku soo taago Soomaali in Soomaali oo dhani ay isaga dooranayso, amba madal xaya waxaa la idhaahdo nolosha intuu nool yahayba reerka uu ka dhashay Daarood iyo Hartiba inay isaga un dooranayaan. Taa iyadu waa laa shak, yani wax shakiya oo ku jira ma jirto. Dunida waxaan maqalnay in marka dunida la rogaayo uu iman doono nin ila oo tala xun, Dajaal baa nin kale, Dijaaj Alcawar. Waxa yimid nin tala xun oo ila, waa tala xun yahay, waana ilaa yahay, waa Dajaal, waa ninkii imanaya marka dunida dadka la rogaayo. Dadkii waqooyiga kaas Ilaahay masiibadaas uu soo diray. Carabtu waxay tahay, Soomaalidaba ku mahmaada, balaayo amba il la'ayd amba lug la'ayd amba labadaba la'ayd. Balaayadii isha la'ayd baa ummadda yaa u timid. Waa niga arkayo wax dhibaatada uu ku hayo. Maalinba qof meel ku dhintay ayuu ka dul ooyaya, mayd ayuu ka dul ooyaya. Intii uu dilayna tira ma leh. Kuwana inuu isagu soo dilay baan anugu rumaysanahay, oo isagu uu ka dambeeyey dadkaa dilkooda ayaan anugu rumaysanahay. Waa aniga arkayay Dijaaj Cawar, baddii Turkiga, walaalaha Turkiga ayaa noo soo gurmaday oo baddii haddeed faraha lama soo gali karo oo wuu ku gubanaya. Berrigii buu imanka leeyahay waxaan samaynayaa saldhig berriya ayaan maqlaynaa. Maanta safiirkii Etoobiya iyo saraakiishii Etoobiya iyo wafti ka yimidaba Booramay joogaan. Waxaa la leeyahay Boorama saldhig military laga samaynaya oo Etoobiya la siinaya. Inuu wax iibiyo uun mooyaan Dijaal ma joogi karaayo. Boloor waa iibiyey, iskuul uu iibiyey, dhakhtar uu iibiyey, masaajid uu iibiyey, dhul uu iibiyey. Waxa hadhay waa dhulka annagu aan degannahay baa u hadhay Dijaal. Markaa Dijaal intaa inuu iibiyuu doonaya, suuqii uu ka iibinayana wuxuu ka helay Etoobiya waxaa ka iibinaya. Iminkana wuxuu leeyahay saldhig baan bixinaya oo Boorama ayaan saldhig ka bixinaya. Dee malaha seerihii Boorama yuu siinaya yaan u malaynaya. Marka haddeed waxaan u malaynayaa xaalkiisu waa soo dhammaa Dijaaj Cawar. Dijaal waxaa kaaga daran waa nin cuqdadaysan, cuqdad buu qabaa, waa ciilqabe. Ciilqabe taladee ma leh, taladiisu halkaasumay ku dhammaataa. Waxaan maanta ka arkayay raggii odayaasha ahaa ee sharafta lahaa ee maalintii gobonnimo iyo guul kala doonta iyo gunnimo yidhi annagu gobonnimaan rabnaa. Ninkii Dhega Weyne, wasiirkii Dhega Weyne yidhaahdo dadkaygalna dareenahay, iyo ninkii Cabdiqani, labadoodiiba waxaan ka arkayay Boorama iyaga laftooda inay joogaan. Halka aad joogtaan waxaa la sheegayaa in la bixinayo oo Etoobiya lagu wareejinayo. Dee dadkiina u gurmada, sharaf iyo karaama korkiina ahaato, waa aad guulaysateen, laakiin waxaan rabnaa inaad wixii aad qaban karaysaan qabataan. Waayo Dijaaj Cawar kama joogsanaya dadkan inuu dhulkan inuu iibiyo, wax iibiyo. Magaalada Hargeysa wixii reerkaasi lahaayeen oo dhan u wada iibiyey, idinka hadhay, dadkana wuu iibinay. Markaa Dijaaj Cawar.
Ilaahay naga soo gaadhee dadka uga dadka waxa weeyaan u sheega oo dadka wacyigeliya oo tashkiiliya oo dadka kor u soo qaada wacyigooda. Haddaydaan wacyiga dadka kor loo soo qaadin, waxaan noqonaynaa dad meyd xambaarsan. Meydkuna sidaad u xambaarsan tahay buu qurmaa. Bahalka daayeerka la yidhahdo ilmihiisa markuu dhinto uu xambaartaa, uu sitaa. Inaad aragteen iyo kale mooye, ilmaha uu sitaa daayeerku ilaa uu qurmayo, kala daadanaya, lafuu hadhayaan, daayeerku uu sitaa. Marka reerkeennani waan aragteenoo way hurdaan, waa mayitiin, waa dad hurdo kuma ku jira. Siday u soo kici lahaayeen waa in dadka la maal loo geliyaa, la wacyigeliyaa. Wacyigelintaa ka horreysa horta inay xoroobaan, in la wacyigeliyaa ka horreysa. Markaa dadka gaadhsiiso inay xoroobaan, heerka inay fahmaan, markaasay dagaalka galayaan. Waa in la wacyigeliyaa. Idinkana laba saasaa laydinka baahan yahay. Heerkaad idinku joogtaan inaad dadkiina soo gaadhsiisaan ood wacyigelisaan baa laydinka baahan yahay, si ay dadku dagaal u galaan oo layskaga celiyo cadowgan ku soo duulay, qabiilkan ku soo duulay, qabiiladii kale qabsaday. Waa inaad wacyigelisaan. Waxaa jira dalka Haiti gobol ka mid ah oo dadka dhintay, dee ma qur-aanka inay ku taalla dembi inay tahay, dadkii dhintay baa nool. Oo waxaad arkaysaa nin meel socdo oo waxa daba socda hooyadii iyo aabihii oo beri hore dhintay. Markaasuu ku leeyahay, "Waa hooyada iyo aabbahay," mana hadlayaan, isagaa unbay daba socdaan. Waa dad iswada daba socda. Kuwa dhallinyarada, kuwa waaweynaabaa daba socda. Waxay leeyihiin waa hooyooyinka iyo waa aabbaha iyo waa waalidiintii, beri hore dhinteen, wayna nool yihiin. Marka dadkan gobolka Awdal joogaayo waa dad dhintay. Marka inaan la soo toosiyaa loo baahan yahay. Komay ku jiraan, aan komada ka soo saarno oon idhaahno waa dulmantihiina, dulligan ka baxa. Raggii odhanayana waa idinka wey. Waxaan la yaabay Cabdiqani markuu meesha ka baxay, wasiir baa la keenay reerkayaga Ciisa. Waxaa soo dhoweeyey Buuni, Buuni iyo Indho Indho iyo Ina Koore baa soo dhoweeyo. Waxay u sameeyeen xaflad, xaflad bay u sameeyeen. Macnihii Carabtu waxay tidhaahdaa "Addayr yadiir maca shakliha", shimbir walba shimbirkiisu la duulaa. Waxay dareemaan ninkan inuu lamid yahay iyaga iyaan u malaynaya. Kii yara lama hayo warkiis. Addayr yadiir maca shakliha. Ninka Buuni iyo Indho Indho iyo Ina Koore soo dhaweeyeen ee xafladda u sameeyeen, wax laga sugaayay dee ma jirto, waxa laga sugaayay ma jirto. Waa shaqadoodii de wuxuu qabanaya, waa shaqooyinkii hayeen unbuu kaasi isagu qabanayaayo. Wax la weydiiye, wax la iskaga hadleeya toona ma jirto. Dumarka suuqa ku jira marka ay weynaadaan, ay gaboobaan, Carabta afka Carabiga ayaan ku sheega, waxa la dhahaa mukadiya. Mukadiyadu wixii ay ka shaqayn jirtay unbay dee dib u wadaa, halkii bay kasii bilowdaa. Markay gabowdana dadka isku keentaa, dadka ayay isku keentaa. Mukadiyad baa la yidhahdaa. Haddana Soomaaliya ku sheegnana fataalad baa la yidhahdaa. Markay dumarku suuqa ku gaboobaan fataalad bay noqdaan, mukadiya. Marka mukadiyadihii Muuse Biixi u shaqaynayay baa kii yaraana da u sameeyey. Waxay u sameeyeen xaflad, waxayna ka dhaadhicinayeen de waxay rumaysan yihiin inuu addoon noqday ka dhaadhicinayeen. Kaasi markaa isagu tala male, kumana tashanayno. Waxa weeyaan go'aankeennu waxa weye dhulkeenna inaan difaacano. Qabiil innaga inaga mid ah oo Soomaalihii inuu ina addoonsado, uu dhulkeenna iibiyo, waa doqonnimo xaggeenna ah. Waa hurdada, hurdadaa laynagu xaday. Waa dadkeennii oo kuma ku jira, waa damiirkii oo inaga maqan, waa dadnimadii oo inaga maqan, waa ficilkii oo inaga maqanoo waxaan meesha xakumayay dowlad u haystaan. Dowlad iyadoo haysataan, reerkan idin xakumaya ee dhaqaale lacagta idinka samaynaya dowlad u haysataan. Ka yidhaahda waa dowladna waa dayuus, ogaada. Dayuuskana waa ahlunaar wa khaalidiina fiiha abad weeye, abad buu cadaabta ku jiraya. Marka dadku waa inaad wacyigiinu kacaa oo wacyigiinu koraa ood komahan ka baxdaan, waayo tunka laydinkuma sidi karno, waa laydinku daalaya. Nin kastoo fiican oo idinka dhashay uu idinku daalaya, waayo mayd nisitaaye, maydaan dhaqaaqayn de uu daalaya. Maydkuna dushaaduu ku qurmayaa, markuu qurbana lafuu noqonaya, markaana cidlaad ku soo hadhaysa. War maydkan ka kaca, mayd baa tihiina, kaca oo dhulkiina difaacda, oo reer idinka idinlamadayo dhulkiinni iyo badiinni iyo idinkaba idin iibine. War wax noqda oo meel istaaga oo ka sara kaca dulmigan aad ku jirtaan, ka sara kaco oo diida, wax uun diida. Maya xataa saasukuutu hiya calaamata rida. Aamusnaantani waa doonaysaan Muuse cawar baad doonaysaan, dajaaj cawar baad ogoshiin weeye. Waa ogolaashay ka mid tahay aamusnaantu.
War maya dhahadoo istaaga oo waxaan iska diida. Waxaan dulmiga wax la qaadan kara maahine, wax bini aadamku qaadan kara way ka badan tahay, iska diida. Waxaan isku ognahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan u soo jeesanno. Cidna inagu soo dhici mayso haddaanu soo jeedno, wax kastoo ay wataan iyo hub kastoo ay wataan. Jabuutina macaawina waan ka sugaynaa, Soomaaliyana macaawina ka sugaynaa, waananu heshiinay oo gacmaha ayaan isqabsanay. Soomaaliya, idinkana na garab joogsada, codkaygana iisii sheergareeya, bal igmaqashiya dadkanaan la hadlayo inuu wada gaadho.